Ceeb ma aha inaad jabtid ama inaad kuftid ama inaad dhacdidbo, laakiinse waxaa ceeb ah inaad sii jiifato.
Sheekadan dheer soo gaab, hadallada dhaadheer soo gaab.
Aniga adii Marya Axmed Deya daacad u jecel.
Hadda Maryan Axmedey saama ugu dambeysay. Maryan Axmedey huno waxa lagu dhaho anada madal baa noqotay.
Gabdhahan in lagu fogaado ma fiicno, waa gabdhaheena Soomaaliyeed. Marka Maryan Axmedey waxaan leeyahay horumarkaad ha tillaabsado.
Gabadha anigu jeclaa magaceeda M uu ka bilowdaa.
Maria maa la lahaa?
Arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahiga mudan meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheek, wararka Shaac Sheek. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada. Caawa idinkugu hayo qiso aad hadalhayn aad u ballaaran ka dhex dhalisay baraha bulshada oo ku saabsan Maryan Axmed Huuno iyo Odaxayo.
Jawharaad lamuri. Jirkaaga udgoon baa soo jiidanay.
Wahagaag, kahor intaan muuqaalkay u gudagelin, waa muhiim inaad channelkayga subscribe saarto, sidoo kale aan like la dhacdo muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Wahagaag saaxiibayaal, haddaba caawa barnaamijka hadalaynta bulshada waxaa idinkugu hayaa xaqiiqada runta ah ama xaqiiqada dhabta ah waxaa run ka noqon kara qisada jacaylkan la leeyahay waxa ay soo dhex martay Maryan Axmedey iyo Odaxaayo oo istuuray oo aan leenahay arooskiisii baarakallah. Haddaba waxaa aad baraha bulshada maantay iyo maalmihii lasoo dhaafaba aad u qabsatay qisada arrintan ku saabsan labadan dhalinyarada ah ama labadan social media, labadan qofood oo social media caanka ka ah. Waxay inta badan dadku hadal hayeen in ka hor arooska CK ay wax kala dhexeeyeen Maryan Axmedey, sida anigaba barnaamijyadeeda ama muuqaaladii la igu soo diray. Haddaba intaanan arrintaasi xaqiiqada dhabtahay wax ku saabsan u gudagelin, marka hore waxaan rabaa in la wadaago sida aan anigu xariifka ugu ahay in arrimaha qisooyinka jacaylka ah aan idinla wadaago waxa dhabta iyo waxaan dhabta keeno beenta ah. Haddaba intaanan run iyo been ana u kala qaadin, bal markan wax yar waxaan rabaa tusaale yar inaan tuso. Tusaale kale, mar waxaa jirtay ani aan diyaari jiray arrimaha qisooyinka jacayl wax saas camal oo aan markaas xariif ku ahaa inaan cod soo dul saaro muuqaalo, sida dad badan qaar ay ugu yaqaaneen, qaarkoodna dabcan aysan ilaa hadda ugu aqoonina macquula. Arrintaasi qisooyin badan baa jirta oo dad macnaha professional oo caan oo la yaqaano oo baraha bulshada inta badan aad loo yaqaano, hadalhayntoodana ay kusoo laalaabatay, tuuntuun ku jiray, aan inta qabtay aan clear uga dhigay. Haddaba qisooyinkaasi markii aan ka sheekeeyo, aan dadku bandhigay xaqiiqada dhabta ay jirto, anigoo weliba aan markaas muuqaalkayga inta badan adeegsanaynin oo muuqaalada cod dul saaraya, baa haddana waxaa jiray dad iyadoo xaqiiqa ah dhahaya waa been. Way jirtaa in qisooyin qaar inta la ii soo diray oo aniga la ii soo diray la yidhi barnaamijyahaas ka hadal, haddana ay xaqiiqo noqon waayeen. Waana sababta aan qisadan maanta uga hadlayo, arrintan taagan oo aan raba inaan xaqiiqada runtii beenta wax ka jirta aan inla wadaago. Haddaba daawadayaal, waxaa jirtay sanadkan soo dhaafnay ayaan dhihi karnaa, waaba sanadadaan soo dhaafnay, haddii isan 2 sano kahor ama hal sano kahor aysan ahaynba, qiso jacayl oo ku saabsaneed Qaliladan iyo sidoo kale Raage Cabdi oo aan halkan soo geliyay barteyda YouTube-ka, oo haddeer baan la wadaagi karo inta daawatay. Dabcan waad arkaysaan tirada dadkaas inta leeg ay daawadeen. Qisadaas markaan soo gudbiyey ma ahayn xilligii macnaha Qaaliladan Raage Cabdi ay guursadeen kadib, laakiin waxay ahayd isguursadeen ay dhahdeen, laakiin waxay ahayd kahor. Laakiin hadalhayntooda aad bay baraha bulshada ugu jirtay nuxnux, laakiin xaqiiqadan raadiyey waa soo raandiriyey, kadibna dadkan la wadaago, waan usoo gudbiyey oo waxaan iri sidaas saas wax u jiraan, inkastoo macquul ay tahay xogihii la siiyey in qaarkood aysan wax xaqiiqa ku jirin, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in qisadan waxaan ay xaqiiqo yihiin. Waxay yaraan ka xasuusiyey qisadaas waxay ahayd: Soomaalidu waxay aad u qiimaysaa arrimaha jacaylka tan iyo qarrigii Cilmi Boodhari ama Qays iyo Leyla. Haddaba daawade, maxaa kala socotaa taariikhda qarsoon ee jacaylkii Qaali iyo Raagi? Haddaba qisadaasi waxay noqotay run, laakiin dadka intooda badani waxa ay dhahayeen waxba kama jiraan. Xitaa qaarkood kuwii reaction ka bixiyey waxay dhaheen waa been. Sidoo kale waxaa jirtay qiso kale oo ku saabsan nin fanaan ah oo lagu magacaabo Lii Baliil, oo dadka intooda badan ay wada yaqaaniin, dadka ay daawanayaan aaminsan inay yaqaaniin, intaan aqoon aan dhihi karo waa hal iyo labo. Waxaa jirtay qiso markii dambe isagoo uu xaqiijiyo baraha bulshada uu ku faanaba in uu guursaday gabar cadaana ee qisada jacayl ka dhexeeyay. Dabcan aniga dad xogtooda haya oo arrintaas qisadaas siday u dhacday intaysan baraha bulshada soo gelin, maadaama aan qisooyinka jacaylka barnaamijkaas aan ka sheekeyn jiray, ii soo gudbiyey oo ugu yiri: "Niyahow, arrintaas baa jirta, Lii Baliilahay xabad cadaan oo jacayl xun kala dhexeey ugu guursaday." Intii wanaageedaan ka qaatay, marka dadkana uu soo gudbiyey, inkastoo xitaa ay jireen sawiro aan.
Dadka familiga safetygooda ayaga oo ah, macnaha lifekooda hoose in la gala aan fiicnayn, in qofkaas markaas xitaa intuu iisoo gudbiyo uu yiri dadka la wadaago, tuse dadka kuwa xaqiiqsadaan, haddana waxaan ku yidhi no. Sababta aga diidana waxay ahayd, tusaale kale, ma fiicna qofka in aad lifekiisa hoose u dhaadhacdo oo macnaha qofka lifekiisa hoose aad wax ka sheegto, xitaa haddaad isdagaashantihiin. Ma ahan qofka ceebtiisa ama lifekiisa inaa ama ceebtiisa aad ku mashquusho tiraahdo qofkan waa isdagaashan, waxaan soo bandhigayaa waxyaaba dadka macnaha aan asaga ku ceebeyn karo, xitaa been aga sheegi karo. May, ma fiicna taas. Waxaan aad ka hadlayso haddii xataa istiraad waxaan run ma xaqiiqa maahan, laakiin inta xaqiiqa ka noqona iska hubi oo aad wixii soo gudbiso ka reeb inta aad isdhihi karto macnaha qofkan way dhaawacayan isaga. Qisadaasi dabcan waa qorneed, waxaan hadda sheegsheegaya maaha. Sug wax yar, raalli ahaada, hadda intusaa horta intay daawataa marka hore intusaa YouTube ka daawatay. Qisooyinkaas aan soo gudbin jiray half million ay taaban jireen, macnaha qisada ugu yaraata 100,000 aa daawan jirtay, xaqiiqatan 100,000 aa daawan jirtay. Hadda way xirantaha, waa tanaa, daawo qisada jacaylka Leebaliil oo guursaday gabar cadaan ah. Dabcan qisaas markay soo baxa dad badan been waaye dhahaya, laakiin xaqiiqay noqotay. Waa jiraan kuwo saas camal igu soo gudbiyey, laakiin xaqiiqo noqon waaye. Waa sababta aan u diiday inaan ka hadlo qisada Maryan Axmediya Xaayow, oo ka hor intaana tan Leebaliil soo gudbin xitaa muuqaalo inta la iisoo diray la yiri niyo qisadaasaa jirta, dadku way hadal hayaan, soo gudbi. Waxaan soo gudbi jiray wax kale maahan, ama reeb kale aan iskaga dhaafayo, waxaan soo gudbi waaye waxay tahay inaan xaqiiqsado waxaan xaqiiqa ma yihiin. Sababta waxaa jirta muuqaalo ka horreeyay ama dad ka horreeyay oo aan idhi qiso jacayl baa dhex martay, haddana aysan wixii xaqiiqo noqon. Marka dib baan u gurayay, u lafa gurayay oo waan sugayay in arrintan intii xaqiiqo soo noqonayso si dadka aan ugu soo gudbiyo, waayo ana aad baan u jeclaa arrimaha jacaylka. Horena aan kugu sheegay qiso jacaylna kuma sii jirto, waxaa waaye inaan hore kasoo daayo dadkay la wadaago weliba iyada oo clear ah. Haddaba qisada jacaylkaasi Marin Axmed Deyle leeyahay ka dhexaysay iyo sidoo kale CK halkeeda isaga ekaataba, laakiin hadda waxay dib usoo laba kaclayday markii ninka odaga uu istuuray oo guursaday. Dabcan sawirana uu soo baahiyey, xitaa ay dadku aad aga hadleen, xitaa arrintaas anigu kama hadlin, laakiin waxaan u adkeysan waayey sababtoo ani gabdhaha ma jeclin. Qofku haddii uu nin ragayo kale haddii wax laga shishay waxba ka dhimayso, laakiin gabdhaha Soomaaliya dabcan ma fiicno in xaqiiqat wax laga sheego. Gabdhaha laguma fogaado. Gabdhaha waxaa waa arrintoodu waa iyagu waa haddii xitaa saxsan yihiin iyo hadday qaldan yihiinba waa la taageeraa micnaha. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, tusaale kale, qof weyn oo hore usoo guursaday ama mustaqbal soo maray ama inta qof intay isguursadeen kala tageen, arrimahoodoo kale dib baraha bulshada ay ayagu markaas caanka ahayeen soo bandhigi jireen, baraha bulshada lagu qabto, qofku waxba u arki maayo, wuxuu leeyahay waxaan adaa bilowday. Laakiin tusaale kale dad dhalinyaro ah oo macnaha lifekoodu hadda iska cusub yahay, haddii waxaa laga yaabaa in qofkan dumarka xiriir uu qof kale kala dhexeeyo, qofkaana uu qof kale xiriir kala dhexeeyo macnaha. Marka haddii aad tiraahdo marka qofkaas xiriirka hebel kala dhexeeya kana uu kala dhexeeya isku keento, waxaa laga yaabaa qofkiias inuu qofka shukaansanaya ama tusaale kale xiriir gabadhaas kala dhexeeyo inuu iska geliyo, qoftan adeeba xiriir kala dhexeeyo waa maxay waxaan laga sheegayo, macnaha noota iska geliyo. That's why aan muuqaalada usoo gudbo marka kamid ahaa. Sidoo kale waxaa jirta markii sidoo kale uu guursaday Odaxaayow oo ninka walaalkeena uu guursaday, sawiradiisa uu soo bandhigo baraha bulshada uu soo geliyey, inkastoo dadka qaar weli leeyahay waa baraankii, haddana waxaa jirtay dad macnaha Marin Axmed ku dheganaay uu dhahayay saas jacayl baa ka dhexeeyo, jacaylkii markii uu guursaday CK maseer la waar wax saas adugu ay daldalayay. Laakiin xaqiiqada in sheega waxay tahay in aysan warkaas waxba ka jirin si saxda ah. Haddii ka jiri lahaydna mar hore anigu aan qisada jacaylkeeda inta baadigoodin soo gudbi lahaa. Sababta aan u leeyahay waxba kama jiraan waxay tahay, markaan qisooyinkan jacaylkaas soo gudbinaya, sidoo hore in kugu sheegay, waxaa jirtay muuqaalo la iisoo diray oo la yidhaahaya xitaa inta irahdo qofka ni waxaan xaqiiqa ma noqon karaan, bal ukaadi, dadkan waa dad dhalinyara, niyadda waxyaabo kasta dhici kare, niyadda ha ka jibin, ukaadi. Markaan dhahay waxaa jirta muuqaalo la iisoo dirayay oo cadaymo camal la iga dhigayo, dadka asxaabtiida dadka jecel iisoo dirayeen oo jeclaa markaas, sababtoo qofka waxaan soo gudbinayo wax ka faa'iidayo oo wax ku helayo aniga, laakiin dadku waxay jecel yihiin dad dabcan waa dad markaas dhegeysan jiray qaabkan waxaa usoo gudbino. Dad waxaa jira marka wax soo gudbinayso kale wax gudbintada ku haystay iyo dad aan ku haysan oo ku neceb oo ku dhalisan. Tusaale oo kale waxaa jirtay muuqaalo la isoo diri jiray, waxaa kamid ah muuqaalkan oo kale hadda daawanaysaan.
Aniga adii Marya Axmed Deya daacad u jecel.
Marka saaxiibadii muuqaalada soo gelinaya sidoo kale halkan maanta inaan inta halkan adaan rabaa, aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah muuqaaladaas dadna idinkii soo gudbi lahay ama xogagaas aan dadka la wadaaga dadna isoo gudbi lahayn agtiin waxba kama ahalayn. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, sababtoo ah waqtigiina qaaliga qayb ka mid a isiiseen. Arrintan laleeyahay soo laalaabatay oo Marin Axmed Deeye ninkaas odagaa ku saabsanna, waxaan rajeynayaa inaan maanta inka jaahil bixiyey oo si waadaxa aan kugu sheegay, oo wixii ka dambeeyay ay hadaleynteedu sii socodeen, khaasatan TikToka ay aad u haysato. Waxaan leeyahay halkaas ku danshi, gabdhahana in lagu fogaado ma fiicno, waa gabdhahena Soomaaliyeed. Marka Marin Axmed Deeye waxaan leeyahay Horumarkaada ha tillaabsado. Dabcan dad kaa xun baa kugu dhegan weli maahane, waxaa waaye dad macnaha kugu faraxsan kuguma dhegana. Waxaan leenahay keep going. Aad u masantaa daawashada muuqaalka waa ka shaacshey kula sitaayo muuqaal dambe xiisan.